Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka labaad ee Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Faransiiska oo madaxweynaha Somaliland kala hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Madaxda hay-adaha tamarta adduunka ayaa ka digay suuragalnimada in xilliyada qaboobaha Ruushka laga yaabo in uu joojiyo gaaska uu siiyo wadamada reer Yurub. Madaxda Midowda Yurub oo u muuqda kuwo ka midaysan ansixinta codka Ukraine ee ka mid noqoshada ururkooda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Kulan ay habeenkii xalay toola ay yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo danjiraha Faransiiska ee Kenya Alina Caster Maneger ayaa lagaga wada hadlay doorashooyinka, iskaashiga ganacsiga iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Danjira Maneger ayaa saraakiil iyo saraakiil kale oo ay hor kacayso oo Somaliland safar ku yimid ayaa madaxweynaha Somaliland kala hadlay arrimo ay ugu mudan yihiin iskaashiga ganacsiga oo Somaliland iyo Faransiiska dhex mara, laakiin aan la faahfaahin wuxuu yahay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo istaagay iyo doorashooyinka, sida madaxtooyadu ay sheegtay. Waxaanu kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xidhiirka ka dhexeeya labada dal, sidii loo xoojin lahaa doorashooyinka kusoo fool leh Somaliland, iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo hakaduu ku yimid. Kulankaasina waxa uu kusoo dhammaaday isfahan iyo wada shaqayn. Xubnaha wafdiga ayaa ka koobnaa la taliyaha siyaasadda Lusa Cres, madaxa adeega dhaqaalaha ee gobolka ee Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya Jeromo Boconin, la taliyaha maaliyadda ee gobolka Holisa Tornaga, madaxa wakaaladda horumarinta ee gobolka Bariga Afrika Carolina Abt iyo danjira manager. Dhinaca kale, madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Madaxa hay-adaha tamarta adduunka ayaa ka digay suuragalnimada in xilliyada qaboobaha Ruushka laga yaabo inuu joojiyo gaaska uu siiyo wadamada reer Yurub, ayaa sheegay in uusan rumaysnayn in ay dhici karto in Ruushka uu gebi ahaanba jaro gaasta uu siiyo reer Yurub, balse Yurub ay u baahan tahay in ay ka shaqayso qorshayaal deg deg ah oo ay uga maarmi karto gaaska Ruushka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay dhowr wadan oo reer Yurub ah waxa ay sheegeen in Ruushka ay ka helaan gaas aad uga yar intii ay ka heli jireen. Saraakiisha Ruushka ayaa beeniyey in arrintaasi ay tahay mid loo badheerayo, waxayna arrintaasi u aaneeyeen arrimo farsamo. Ka hor duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, qaaradda Yurub waxa ay Ruushka ka soo dhoofsan jirtay ilaa 40% gaaska dabiiciga ah, balse tiradaasi ayaa hadda hoos u dhacday oo gaadhay ilaa 20%. Madaxa hay-adda tamarta adduunka Fatih Birol waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in dhimistii dhowaan Ruushka uu ku sameeyey uu u dhaafin jiray Yurub ay tahay istaraatijiyad. Hoos u dhacaasi ayaa sababay in wadamada Yurub ay ku adkaato inay buuxiyaan kaydadka gaaskooga, waxayna sidoo kale muujinaysaa sida uga maarmin gaaska Ruushka. Marnaba meesha ka saari mayno in Ruushka uu sii wadayo in uu marmarsiiyo u raadiyo hoos u dhacyada gaaska uu dhoofiyo qaaradda Yurub iyo xitaa inuu jaro gebi ahaanba. Brola oo la hadlay warbaahinta isbuucii lasoo dhaafay ayaa gaaska dabiiciga ahi ee soo maraya dhuumaha Nord Stream 1 ee ka midka dhuumaha gaaska Ruushka kuwa ugu muhiimsan ee taga qaaradda Yurub, waxaana lagu qiyaasay 40% ka mid ah gaaska lasoo marsiin jiray dhuumahaasi. Inta badan khuburada ayaa ka shakisan sharaxaadda Ruushka ee ah in arrintani ay ka dhalatay arrimo farsamo. Guud ahaan Yurub waxaa laga soo sheegayaa hoosudhac ku yimid gaaska qaaradda uga imanayay dhanka Ruushka, waxaana Jimcihii dhoweyd shirkadda Eni ee Talyaanigu ay sheegtay inay heshay kala barh gaaska ay ka heli jirtay shirkadda gaaska ee ay maamusho dowladda Ruushka ee Gazprom, halka Slovakiya iyo Austria ay iyaguna sheegeen uu hoos u dhacday xaddiga gaaska ay heli jireen. Dalka Faransiiska ayaa sheegay inuusan wax gaasah dhanka Jarmalka ka helin tan iyo 15-kii bishan, halka Poland, Bulgaria, Finland, Denmark iyo Netherland ay hakiyeen gaaska Ruushka uga iman jiray kadib markii ay diideen dalabka Ruushka ee ah in ay gaaska kaga iibsadaan lacagta dalkaasi ee robeliska. Bishii lasoo dhaafa ayaa wadamada reer Yurub waxay isku raaceen inay isku dayaan in ay ka gaashaantaan isbedbedelka qiimaha gaaska iyagoo buuxsanaya kaydadkooga gaaska, waxayna si wadajir ah u go'aansadeen in meesha lagu gaadho Noofembar ay kaydsadaan ugu yaraan 80% gaaska ay u baahan yihiin. Waxaana xogtii ugu dambeysay ay sheegaysaa in ay haatan kaydsadeen ku dhowaad 55% gaaska ay u baahan yihiin. Brola waxa uu sheegay in sababo la xidhiidha dhibaatada gaaska.
Ee haatan socota ay tahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah si loo yareeyo baahida gaaska Ruushka, sida in la kordhiyo isticmaalka tamarta dhuxusha iyo in la kordhiyo muddada ay shaqaynayaan warshadaha dhaliya tamarta nukliyeerka. Waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay tallaabooyin deg deg ah oo haddii ay dhacdo in Ruushku gebi ahaanba jaro gaas uu u dhoofiyo wadamada reer Yurub. Hogaamiyeyaasha Midowda Yurub ayaa Khamiista maanta iyo Jimcaha yeelanaya shir madaxeed weyn oo ajandihiisa ay ugu muhiimsan tahay ansixinta ra'yiga Ukraine ee ah inay ka mid noqotay Ukraine, waxayna u muuqataa in codsigooda la aqbali doono, iyadoo kulankan kusoo beegmayo xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa Yurub iyo Moscow oo uu weli socdo dagaalka Ukraine. Saacado ka hor shirkii Midowda Yurub, Faransiiska oo hadda hayo guddoonka Golaha Midowda Yurub ayaa bixiyey qiimeyn kalsooni leh oo ku saabsan codsiga musharaxnimada Kiyef. Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 143 milyan oo dollar oo lagu talagalay si looga caawiyo dadka nugul ee Soomaaliyeed si ay uga gudbaan xaaladaha abaarta iyo cunayarida sii kordhaysa dalkaasi ka jira. Maalgelinta dheeriga ah ee la siinayo Soomaaliya ayaa waxaa xoojin dheeraad ah siin doonaa wax ka qabashada abaaraha, waxayna hubin doontaa sii socoshada taageerada nafbadbaadinta joogtada ah. Xaaladdu waa murugo. Bangiga Adduunku waxa uu samaynayaa wax walba oo uu ka badbaadin karo kuwa ugu nugul xilligan, ayay tiri Christian Stephenson, maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa iskaashiga aan la leenahay hay-adaha bini'aadinimada si loo yareeyo xaaladda abaaraha, ayay raacisay. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucan uu wax ka qaban doono baahida 20,000 oo qoys. Waxaa kale uu tilmaamay in lacag cadaan ah oo deg deg ah la siin doono 338,000 oo qoys iyo 160,000 oo qoys, kuwaasoo iyagana dhaqaale ka heli doono mashruucani. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale ka faa'iidaysanaya dhowr mashruuc oo jira si loo xoojiyo wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya iyadoo loo marayo mashruuca Baxnaano. Tirada dadka ku tiirsan gargaarka bini'aadinimada ayaa la saadaalinayaa inay kor u kacdo 7.7 milyan oo qof sanadkan 2022-ka, iyadoo lagu qiyaasay 3 milyan oo qof oo gudaha ku barakacay iyo ku dhowaad 70% dadka ku nool inay ka hooseeyaan heerka faqriga caalamiga ah saameeyeen ee Soomaaliya. Dalka Itoobiya dadkii loo qorsheeyey inay sanadkan xajka tagaan ayay dhibaato la soo daristay kadib markii maamulka sare ee arrimaha Islaamka ee Itoobiya ay dadkaasi u sheegeen in aan loo wadahaynin lacag dollar ah oo la siiyo. Ilaa hadda dadka loo helay dollarka ay ku tegayaan xajka ayaa tiradooda lagu sheegay ilaa 3000 oo xujeey ah, halka 1000 xujey ahna loo ogeysiiyey inay sugaan inta lacag dollar ah loo helaya, iyadoo tirada xujeyada loo ogolaaday sanadkan inay dalka Itoobiya kasoo xajiyaan ay ahayd ku dhowaad 12,000 oo xujeey ah. Arrintan ayaa ka dhigan in xujaydii ugu badnayd ee ka soo xajiyi lahayd Itoobiya ay sanadkan ka baaqanayaan xajka sababo la xidhiidha lacagtii doolarka ahayd ee ay u sii qaadan lahaayeen xajka oo la waayey. Lama oga waxaa keenay in doolar loo waayo xujayda ka soo xajiyi lahayd Itoobiya, balse dadka intiisa badan ayaa dhibaatadani u sababeynaya khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay culimada u sarreysa ee hoggaanka u haya xafiiska Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Itoobiya, taas oo keentay inay xujaydani waayaan cid qaabisha cabashadooda oo xal u raadisa. Waxaa xusid mudan in dadkan xajka loo diyaariyey ay ka kala yimaadeen deegaanada uu ka kooban yahay dalka Itoobiya, iyagoo ka soo gudbay su-aalihii iyo shuruudihii xujayda looga baahnaa, haddana ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa oo ah halka ay ka ambabixi lahaayeen. Lacaga tiro badan lagaga qaaday dadkan xajka loo diyaariyey, balse uu la soo darsay dhibaato ama kaa ku noqotay. Dalka Itoobiya oo nasiib u helay inay ka soo xajiyaan dad kor u dhaafaya 10,000 oo qof ayaa laga yaabaa inay xajka ka tagaan tiro xitaa kala badh aan gaadhayn tirada hore ee loo ogolaaday, iyadoo aan wada xusuusannahay in Itoobiya ay ku nool yihiin muslimiin aad u fara badan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilitabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.